Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaanoo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana fidsanayaa in cafis lay fidiyo oo lay saamaxo. Qofkuna midhanimaan culimo qabtaan maanta halkaan ku xidhan anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jiray baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda, waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo.
Ku soo dhowaada wararka wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Daawadayaal, ugu horrayn inta aynan u guda gelin xaqiiqooyinka xog waranka halganka SSC Khaatumo, waan idiin mahad celinayaa oo aad mahadsan tihiin dhammaantiin. Muuqaalku wax badan ayuu kaga duwan yahay muuqaaladii hore. Sheergareeya oo gaarsiiya jamaahiirta joogta jiidaha hore ee gobolka Sool iyo cid kasta oo halganka SSC Khaatumo qayb ka ah. Soo dhowaada. Caawa waxaan idiin hayaa xog xasaasiya oo bilaa xooraana. Maxaabiistu afkooda ayay idinka xog warramayaan. Waan idinka dhex baxayaa caawa idinka iyo iyaga. Waxay ku waasheen dadkayagaan la dareennahay, waana la khalday. Jamaahiirta cafis ha naloo weydiiyo, isimada fariintayada ha la gaarsiiyo. Kani waa Cabdiqani Cumar Salwe, wuxuu ka mid ahaa Soomaalidiidka. Waxaa laga soo qabtay deegaanka Ceegaag. Dhegayso hadallada waa wanaagsan uu ku beerlaxawsanayo jamaahiirta. Wuxuu ku celcelinayaa oo caddaynaya inay Somaliland tahay cadow, dulmina ay ku hayso guud ahaan shacabweynaha gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdisaaq Ismaaciil Gamaadiid. Waxaan ka tirsanaa ciidanka Ceegaag. Taliyahayga magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqani Cumar Salwe. Waxaa kaliya waxaa laga soo qabtay Ceegaag, waxaanan ku xidhanay soo qabtay dee ciidamada ISC reer baahantee. Mar kasta dee aniga waxba leema geysan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qof dulmiyo ku jira waxaa kan la yidhaaho iyo fasahaad iyo dee ducoobay baan ahaa. Ha yeeshee waxaan la socday dee taliyihii xukumeeye magaciisaan idiin sheegay, Cabdiqani Cumar Salwe. Nasiib wanaag waxaa gacanta igu haya ciidanka jamaahiirta SSC. Qofkuna midhanimaan culimo qabtaan maanta halkaan ku xidhan anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jiray baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda, waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo. Oo loona la dareen baan ahaa, laakiinse nasiibka i saamixi waaye. Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaanoo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana fidsanayaa in cafis lay fidiyo oo lay saamaxo. Aan ka imiye aan isku ciidanka in dhalinyartii waxaan u sheegayaa iyagana, war dadkeennii iyo dadkeennii waa artaan gobolka Sool baa lagu laynaya. Anigu maanta iyagaan la dareenahay, idinkana waxaa idiin sheegayaa war cidii waxa kale idima dilayso, madaxa idinka toogan mayso. Waxaa kan la yidhaaho iskaga imaada oo dadkiina la dareen ahaada oo iskaga yimaada meeshan aad joogtaan ee dadkan dee eeg mabdaca kale aaminsan ee dulmiga wadee aan waxna ka maqnayn. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan askartan isku leefalka ahayn ee isku meesha joognay, war niman yahow iskaga kaalaya meeshaasoo dadkiinnii la dareeno.
Halkan baanu waanu wada soomanahay oo ishaanu dabayna ku yarnasanay quracan quruxdan. Adhigii baa daaqaya, geelii baa daaqaya, caruurtii baa la joogta. Marka waxaanu leenahay wax badan, wax badan bayna sugaya, dhul qurux badan bayna sugaya.
Qurux badan Anisa.
Dhex maraya ninkii kuma orodkuugu dowgalay.
Barakallah. Maanta waxaanu soo tiimkii u yimid dadka barakacay, iyaguna kormeerkoodii bay soo sameeyeen. Halkan baanu waanu wada soomanahay oo ishaanu dabayna ku yarnasanay quracan quruxdan. Adhigii baa daaqaya, geelii baa daaqaya, caruurtii baa la joogta. Marka waxaanu leenahay wax badan, wax badan baa ina sugaya, dhul qurux badan baa ina sugaya, tacab badan baa ina sugaya. Qurba joogey wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha, alla maxaa wax loo gurigii looga baahnaa meesha yaalla, alla maxaa meeshan qurux taalloo idin sugaysa, waa laydiin sii xaadhayaa un mooyaane. Insha Allahu tacaala wakaasaa dhulkii baan joognaa maanta nabada oon maanta cidna laga baqayn, cidina istixaabayn. Marka waxaanu leenahay wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna ugaare la inagu gartaa, calangeeshanta ku gaarantahay waa waxaa dhulkeenna ugarehe la inagu gartaa.
Reer
Guurayiyo gabarhtima tidcani waa waxaa dhulkeenna ugaare la inagu garta. Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna ugarehe la inagu gartaa.
Beerihii.
All dairy productiga la sameeyo, seerayaal loo sameeyo xooluhu sayna abaarta u helin, ay gu iyo jiilaal.
Anigu hadda maanta fariin aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu maanta joogno dhulkii hooyo oo aanu runtii dhaafi kari weynay quruxda markaanu aragnay cawska iyo geedaha iyo barwaaqada iyo geela daaqaya iyo arigii iyo wax walbaba. Marka waan ka fursan weyn inaanu fadhiisano oo bal ku yara nasano annagoo sooman. Waxaan qurbo joogta ugu baaqayaa in ay dhulkooda yimaadaan, waayo dhulkooda markay yimaadaan wax badan bay dadka u qaban kareen. Waxay arkayaan waxyaabaha uu dhulkeenu u baahan yahay, investmentiga u baahan in la gashto. Maxaa lahaye, hadda waxaanu ka nimaadnay magaalada Kalabaydh, laakiin waxaa naloo sheegay inuu kaam u dhow yahay ay dadkii soo barkacyaashu ay joogaan oo runtii ay sugayaan inay hay'ad uga timaado banaanka oo ay wax yar un ay maaragtay siiyaan. Waxaasna wax inaga ina kafargarayn karaya maaha, wax dadkeena baahi tiraya maaha. Qof 24 saac gacan taaganaya waa ceeb. Markaasaa laajigeed waa inaan isku tashanaa wadankeena. 100 hay'adood hadday noo yimaadaan weligeena alaheen kama dhargeyno waxay hay'ad inoo keento. Annagu maanta waanu nimid, hay'ad baa wax yar noo soo dhibtay, wixii laba tuulaanu gaarsiinay, laakiin 99.9% dadkii waa baahan yihiin. Markaasaa laajigeed waxaa loo baahan yahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan nimca inoo fadhida inaan gacmaha isqabsano, inaan iska joojino inaan 30 sano dhiig iyo xabad isu haysano isdilayno. Markaasaa laaji waxaan dhihi lahaa nabadda aynu ku dadaalo, horumarka dalka aynu ku dadaalo. Soomaali haddaan nahayna inaan gacmaha isqabsano meel kastaan joogno. Maanta labada wiil ee Soomaaliya isku dhimanaya waa laba hilbood oo walaalo isku dhimanaya. Saa laajigeed waa inaynu qurbajoog haddaan nahay iyo qaranjoog haddaan nahay waa inaynu ku dadaalaa saynu wadankeena ula soo bixi lahayn nimcada fadhina. Laakiin inaynu inagu islayno maalin walba dhiig iska daadino waa caqliga ugu xun. Marka messageka aan diraya waxa weeyaan joojiya dhiigga aad daadinaysaan oo qaata qalinka una diyaar garooba saa dadkiina uga saari lahaydeen Baahida sanad walba taagan, intaynu dhiman karnay dhimanay, intaynu qaxi karnay qaxnay, intaynu isdili karnay isdilnay, intaynu isnici karnay isnicnay. Maanta waa inaynu u diyaar garownaa saynu nabad isku qabsan lahayn gacmaha oo colaadan taagan aynu u joojin lahayn sida ugu dhaqsaha badan.